Marka anaga waa inla danqanaynaa xanuunkaas maraysiin, waa anagoo ogsoon. Waxaan in leenahay nin kastaba meeshuu joogo, intaanoo madaxo governorgaas hogaamina u jeediin, xanuunkii dhacay daraaddeed ayaan inta wala imaadnay. Marka annaga saas ayaan inla jirnaa. Marka insha Allahu idinkana waxaan inka rajaynaynaa intaas tacsiidaasna aad naga qaadiin, xanuunkaan inla xanuunsanina aan ammaan iskula wala qaadana. Maxaa yeelay xanuunka annaga maanta nahaya, waxaan u malaynaa awal hore waxaan dhihi jirnay gabdhi iyo dad reer baadiya la iska dila. Hadda tiribkan cunug 6 bilood jira ayaa noola sheegay, sidii noola sheegay ayaa ku jiro. Marka wal bini'aadanimada anaga nafteena muslimnimada aan fiirina, bahashaan waa hal xanuun badan. Anaga maanta aan u xanuunsan maanta daardaal kale intaas hortaan dir wax dadka horta la iska dila waa dad masaakiime ah. Hadda la dilo kii wax soo dilo wax bay ahaan leed. Maanta waa loo argudaa laan dir gabar kaloo masaakiin iyo duqoo kaloo masaakiin ahaan diri la soo dila. Marka aniga waxaan in lee annakoo ogsoon xanuunka inhaaya, walaalayaalo, waan iscelinna, shaydaanka aan iska cacuudu bilayna, bismillaahina aan dhahna, ilaahayna aan tala saarana. Maanta waxaan shaki noogu jirin dadkii walaalahee noo geeriyoodeen waa dad ahlul janne ah. Marka jannadahoos Ilaahay ha u bishaareeya, annagana aan duco ugu kaalmayna, si walaaltinimana aan ku wada noolaana. Marka sida lain sheegay, wix hadal waa noo dambayn doonaan. Marka anaga waxaan rabnaa intaas inta la qaata, xanuunka anagu kulli wuuna wala haayaa. Marka waxaan leenahay qaas ahaan reer Shuruuqo, dhacdo badan baa ku dhacda, laakiin idinkana sabarkiina maasha Allah waa. Marka waxaan leenahay sabarkaas saa'id ha loo sii muujiyey. Aniga marka tacsidaasaan niin wadni, aniga waa MPgii laga soo doortay Lafey, waxaan ka mid ahay madaxda Mandera County. Baanisaana waa ogtiin Mandera ay ka mid tahay. Marka anigoo madaxdii nimadii oo Mandera ah, ciddii abkay weytaan reer Lafey, marka kulli ayaan tacsiinkiiga wadaa. Marka waxaan leenahay poleni sana. Marka insha Allahu intaan wix hadal lehna waa noo dambaynayin, marka aan tan wala qaadan insha Allah.
Tacsiyaan u imaanay, aad baan uga xanuunsanay arrintan, maxaa yeelay xilli oo waxa la filay in la isdili, waxa la filay iyo xilli oo waxa la filaynin qalbigaada galaynina la jooga, xilli barwaaqo ah, Ilaahay roob keenay, nin walba meeshiisa ku dhergay oo Ilaahay lagu shukrin lahaa. Qofkii soo baxay oo caruur iyo balcaan oo dembi la'aana gurigooda jiifaan laayay, horta asagaa u daranta sidaan u malaynayo. Hadda muslimiin aanu nahay, waan ogsoonahay koley dadkii oo dembi la'aan bilaash intii loo imaada loo dilay, Janatulfirdows Allah ka waraabi. Idinkana waxaa idin leenahay sabar iyo iimaan Allaha na siiyo, dulqaad lahaada weligiina basaanaad aheedeen. Kolley waa la sheegay in hadda ka horan inta tacsiya sidaan uun geedaha soo istaagnay. Anagu qaarkayaga waqti nimco jirto oo sheeko jirta waa imaan jirna weligaygaba. Ani 202 meeshaa laga soo doortay, dadkan badi waa my voters, berigaa isoo doorteen, waa dadkaygii. Aad baan ugu xanuunsanahay. Marka waxaan idin leenahay insha Allah sabar iimaan, hala isxakameeyo. Ninkii gacantii intuu baxda oo bilaash qof dembi laan dilo, isagaa dhib qaba, qofkaas isagaa dhib qaba. Madax ahaan anaga maanta waxa u socon waxa waaye tacsiyadaas in laga godoomo, sabar iimaan Allahna siiyo. Wasalaamu calaykum.
Xanuunkiin hayo, dhibaatadiin ku dhacday ayaan inla xanuunsanaynaa. Marka dadkii dhintay Allah u naxariisto, idinkana sabar Allah in siiyo. Marka tuuladan maro badan baan kusoo noqnoqonnay, madaxaana maro badan baan imaanay. Maanta iyo maalimihii aan soo dhaafnayba in horumarkeedii iyo waxtarkeedii iyo programkeedii loo imaado unbaa ku ficneed. Laakiin maalin walba haddaa saan aan u soo noqnoqonno, hal shay un maalin walba aan ka hadalno, waa laga fiican yahay. Muddo badan baan soo sabarnay, muddo badan baan wax soo wadnay, hal waarta maan helin. Laakiin rajaan leenahay Ilaahay ha nagu garab galo inaan dhibaatadan naga bixi weyday inaan hal waarto u helno ayaan rabnaa. Marka waa soo sabarteen, sabarkii aad muujiseen horaan baad u muujiseen, haddana jiro inaad haddana sii wadiin baan rabnaa.
Wadahadal iyo halkii la raadin lahaa nafaas ha la siiyo. Marka waad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum.